Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaal ka baxsaday ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe oo ka cararay Kismaayo, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo la weeraray iyo rasaas badan oo laga maqlay gobolkaas, IMF oo shaacisay arrin ay dowladdii Xasan Sheekh ugu fiicneed midda Farmaajo, iyo maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey in meydka guddoomiye Yariisow loo qaaday London si baaritaano loogu sameeyo. Waxaad maqli doontaan meydka Yariisow oo maanta Muqdisho la keenayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si xeeladeysan u afduubatay maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey inuu garab siinayo Korneel Caare, Kenyaan lagu addoonsaday Soomaaliya oo xorriyaddooda dib u helay, iyo waxaad maqli doontaan faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeenna soo baahinno. Odayaal ka baxsaday ciidamo uu usoo diray Axmed Madoobe ayaa ka cararay guud ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa isa soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha waqti xileedkiisa uu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub oo yeelato Jubbaland ayaa waxaa Kismaayo ka jirta caburin lagu hayo waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaasoo si toos ah loogu tirsanayo madaxweyne Axmed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa kusoo koobnay Cabdi sababo amni darteed oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa xulashada wararka u sheegay in ciidamo uu usoo diray Axmed Madoobe ay usoo dhaceen gurigiisa iyo ayagoo raadinaya, balse waxa uu sheegay nabadoonka in xilligaas uu ka maqnaa guriga, isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday inay sheegaan meesha uu jiro. Sidoo kale nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse la baacsanayo dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo, waxaana dowladda federaalku ka dalbaday in wax ka qabato oo indhaha aysan iska tirin xaaladda hadda ku haysataa magaalada Kismaayo. Siduu sheegay, magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, ha yeeshee ilaa iyo haatan ma muuqato saansaan muujinaysa in bishan doorasho ay ka dhacdo Kismaayo. Odayaal kale oo shalay Muqdisho ku shiray waxay ku tilmaameen Axmed Madoobe in beel ka mid ah beelaha degta gobolka Gedo uu u qortay ugaas been ah, isagoo beeniyey ugaaska guud ee beeshaas oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ugaaska guud ee beeshaas waxa uu u diray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ah laba nin oo aada ugu dhow Axmed Madoobe, waxaana labadaba laga soo diiday kulmo ay la qaadanayeen ugaaskaas si ay u helaan xildhibaanada Jubbaland ka soo galaya gobolka Gedo. Xaalad cakiran ayaana Kismaayo ka taagan. Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa la weeraray, rasaas badanna waa laga maqlay gobolka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Cabdi Maxamed. Guddoomiye Xamse ayaa waxaa lagu weeraray deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan deegaanada hoostagta gobolka Togdheer, halkaas oo uu ku marayo socdaal. Gaariga uu saarnaa guddoomiyaha ayaa lagu soo waramayaa in rasaas badan lala dhacay, inkastoo aysan guddoomiyuhu ka soo gaarin dhaawac culus weerarkaas. Ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo xukuumadda Biixi oo si cad u bidhaaminaya siday wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay weerarkaas lagu qaaday guddoomiyaha. Iyadoo taasi ay jirto, wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inaanu la hadli karin Korneel Caare, oo uu tilmaamay wasiirku inuu yahay farac ka mid ah xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in Ciro laga doonayo inuu la hadlo Korneel Caare maadaamuu yahay qayb ka mid ah xisbigiisa, waxaana wasiir Maxamed Muuse uu sheegay inay isku reer yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Korneel Caare, sidoo kalena qayb muhiim ah uu ka yahay xisbiga Waddani. Waxa uu ku eedeeyey in Cabdiraxmaan Ciro uusan doonayn in la xaliyo dhibaatada ka jirta gobolka Sanaag. Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin qabyaaladista ah, sidoo kalena aanan doonayn in xal uu ka dhaco deegaanada Somaliland, lana safta cadowga Somaliland, siduu tilmaamay wasiirka warfaafinta Somaliland. Somaliland waxay xoog isugu geynaysaa sidii wadahadal ay ula yeelan lahayd jabhadda Korneel Caare oo ka dagaalamaysa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana shalay odayaal badan ay gaareen deegaano iyo buuro uu ku sugan yahay korneelka. Hay-adda IMF na waxay shaacisay arrin ay dowladdii Xasan Sheekh ugu fiicneed midda Farmaajo.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin cusub soo saartay. Waxay ku sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhacay labadii sano oo ay jirto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. IMF ayaa shaacisay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalku aanu isbedelayn sanadkan, islamarkaana uu ahaan doono 2.9%. Sidoo kale hay-adda ayaa xustay inuu aada u hooseeyo dakhliga soo gala qofka, iyada oo ku talisay in la raadiyo ilo dhaqaale oo lagu xoojiyo. Inkastoo uu koror jiro, maaliyaddan ay soo fiicnaanayso, laakiin dakhliga qofka soo galo waa mid hooseeya, waana in la helaa ilo lagu xoojinayo dhaqaalaha laguna dhimayo faqriga, ayaa lagu yidhi qoraalka IMF. Sida lagu sheegay warbixinta, labadii sano ay jirto xukuumadda Kheyre waxay qiyaastu ahayd 2.3 2017-kii iyo 2018-kii oo ay gaartay 3.1. Waxaa xusid mudan in marka Madaxweyne Farmaajo la wareegay talada dalka uu GDP-ga Soomaaliya uu ahaa 4.4%. IMF ayaa ugu dambeyn warbixinteeda ku sheegtay in dhaqdhaqaaqa ugu fiican uu hadda ka jiro keliya isgaarsiinta, ganacsiga iyo dhismaha. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, muddooyinkii dambe ay shaacinaysay in isbeddel weyn laga dareemayo dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo qorshaha deynta lagu leeyahay Soomaaliya loogaga cafinayo. Maamulka gobolka Banaadirna waxay beeniyeen in guddoomiye Yariisow meedkiisa loo qaaday London. Warar si weyn baraha bulshada ugu baahay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay baaqatay diyaaraddii Muqdisho u qaadi lahayd meedka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka, oo u dhintay qarax lagula egtay xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii hore, ayaa waxaa beeniyey maamulka gobolka Banaadir. Siduu qorshuu ahaa, waxaa la filayey in shalay aas qaran loogu sameeyo Muqdisho, hase ahaatee dib u dhac ku timid. Baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa lagu faafiyey in meedka Injineer Yariisow ay dalbadeen dowladda UK oo loo duuliyey magaalada London si baaritaano loogu sameeyo geeridiisa, maadaama uu ku dhintay cisbitaal ku yaala Dooxa oo dhaawiciisa lagu daweynayey. Hase ahaatee xiriir ay xulashada wararka la sameysay xalay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa inoo sheegay in wararka baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana sababta dib u dhaca aaska ku yimid ay tahay in diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka ay tahay mid cilad ku timid, diyaaraddii bedeli lahaydna la waayey. Afhayeenka ayaa sheegay in maanta oo Axad ah 8da subaxnimo la keeni doono Muqdisho si aaska qaran loogu sameeyo. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey in meydka marxuumka loo duuliyey London, maadaama bay yidhaahdeen uu ahaa muwaadin UK u dhashay, dowladda UK-na ay ka shakisay dhimashadiisa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo maalinkii Khamiista geeriyooday ayaa saaka waxaa aas qaran loogu sameyn doonaa Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana ka qaybgeli doona aaskaas. Waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee xukuumadda Nabadii Nolol Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay markii uu Muqdisho soo gaaray waxauu durbo u tagay guriga hooyada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ugu soo tacsiyey geerida ku timid wiilkeedii oo ku dhaawacmay qarax 24-tii bishii Julaayo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, walow toddobaad kadib qaraxaas uu geeriyooday gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, eebaha u naxariiste. Dowladda federaalkana waxay si xeeladeysan ugu afduubatay maamulka Galmudugga, iyadoo Muqdisho amnigeedu uu faraha kasii baxayo. Haddana dowladda waxay ciidamo geysay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ciidamadaas laba sababood uma sugi karaan amniga Dhuusamareeb. Kow, aqoon daro deegaan oo ah sababta ugu weyn oo uusan uga howlgeli karin askariga la geeya Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa amnigeeda sugayay ciidamo deegaanka ah oo la socday qof walba ee kusoo kordha magaalada, waxaana isi soo diiwaangelin jiray shaqsi walba oo ku cusub magaaladaas si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa. Labo, Ahlu Sunna oo qabta tuhun ah in ciidamada dowladda ay ku dhex jiraan askar ka soo goostay Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ayaa aaminsan in ciidamada dowladda ay ku dhex jiraan askar ka goosatay Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna aan lagu aamini karin ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba muxuu yahay damaca dowladda ee Dhuusamareeb? Kow, in dowladda federaalk ay maamusho doorashada soo aadan ee Galmudug si ay usoo saarato shaqsi iyada ay wadato, sidii horey ugu dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labo, inay wiiqdo awoodda Ahlusunna oo ah ururdiimeed mayal adag, feejignaan dheerna ugu jira dowladda, sidoo kalena doonaya inay gacantooda soo gasho maamulka Galmudug oo ah mid dhex yaalo 11 qabiil oo Deegaanada maamulkaas. Saddex, inay ka hor istaagto soo laabashada xildhibaanada federaalka ka soo gala Galmudug oo inta badan ah kuwa aan la dhacsanayn siyaasadda dowladda Farmaajo, taasoo beddelkeed dowladda ay damacsan tahay inay kusoo saarato xildhibaano iyada taabacsan. Afar, in lasoo afduubo madaxda Ahlusunna iyo cid weliba oo aan dowladda wadan ee isku soo sharaxda doorashada Galmudug, islamarkaana loo arko inay ku guulaysan karto doorashada soo aadan, sidii horey ugu dhacday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wadaadkii Al-Shabaab ee musharaxa ka noqday Baydhabo. Haddii ay intaas iskugu aado dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa gacanteeda soo geli doontaa maamulkii labaad kadib Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shaki geli karaa sii ahaanshiyaha mid sugan ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo jid la xiran, dhagaxaan la dhigin, AMISOM aan la geyn, jiritaanka awoodda Ahlusunna, qanaacada beelaha deegaanada Galmudug iyo soo laabashada xildhibaanada aan taabacsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kenyaan lagu addoonsaday Soomaaliyana xorriyaddooda ayay dib u heleen. 13 rag ah oo u dhashay dalka Kenya, kuwaas oo muddo lagu addoonsanayay gudaha Soomaaliya, ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay soo baxsadeen. Shakhsiyaadkan oo shaqaale ahaan loogu qoray magaalo xebeedka Mombasa ayaa u shaqaynayay markab kalluumaysi, kaasoo la sheegay inuu ku safrayay calanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Marwan One. Saxaafadda maxalliga oo la kulantay xubno ka mid ah dhibanayaasha xeebaha Soomaaliya lagu haystay ayaa baahinaya in loo geysto xadgudubyo kala duwan, lana siin jiray gunnooyin aad u yar. Wargeyska The Standard oo wareystay mid ka mid ah ragga xorriyaddooda hela ayaa tibaaxay in maamulahooda ula dhaqmay sida dad geeriyooday, uuna kaga baxay ballamo. Mushaarkay qaadan jireen oo lagu xusay inta u dhexaysa 500 ilaa iyo $450 ayaa la sheegay inay ka badneed shaqaday qaban jireen, ayna aad u yareed fursadda ay dhulka ku tegi kareen si ay u baxsadaan. Safaaradda Kenya ee Muqdisho ayaa la tibaaxayaa in kaalin ay ka ciyaartay in muwaadiniintan xorriyaddooda dib u helaan, iyadoo tigidhadii ay dib ugu laabteen dalkooda ay ka jarteen caasimadda Garoowe ee Puntland. Gunooyinkii ugu dambeeyey aan helnay waxaan u adeegsanay tikidho aan ka soo iibsanay garoonka diyaaradaha ee Garoowe, kuwaas oo aan ku imaanay Jomo Kenyatta, ayuu Mituwa Makuka oo ragga ka mid ah yidhi. Siduu ku dhawaajiyey Makuwa, waxay ka soo baxsadeen kadib markii maalin la keenay guriga maamulahooda, walow uusan faahfaahin buuxda ka bixin qaabkay ugu suurta gashay. Dadka reer Kenya ee gudaha ku nool oo shaqo la'aan la daala dhacaya ayaa dhibaatooyin la kulma markay dibadda u shaqo tagaan, kuwaas oo isugu jira dilal iyo xadgudubyo dhanka shaqada ah. Ugu dambeyntiina, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo galankii dambe ee shalay ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasoo khasaare aan buurnayn sababay. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhajiska ayaa lala egtay gaari yar oo nooca raaxada, kaas oo uu watay shakhsi aan weli faahfaahin buuran laga bixin waxa uu ahaa iyo sida gaariga saarifta qaraxa loogu xiray. Saraakiil laamaha ammaanka ayaa warbaahinta xulashada wararka u sheegay in qaraxa uu sababay oo keliya dhaawaca qofkii watay, kaasoo dhaawac culus uu kasoo gaaray miinada, waxaana la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda. Halka qarax uu ka dhacay oo ah inta u dhexaysa xaafadaha Jiragoroob iyo xaafadda lagu magacaabo Shakti, waxaa laga sameeyey howlgal baaritaano ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, balse lama soo sheegin wax natiija oo kasoo baxay. Qaraxan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo habeen hore fiidkii qarax xoogan uu ka dhacay xaafadda Afisyooni, waxaana miine waddada dhinaceeda la dhigay ku istaagay gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidamada booliska ee CID da. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka oo aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino saaxiibaya.